Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay isdiiwaangelintii gobolka Banaadir ee la doonayay ugu dambayn in looga gudbo qabyaaladda oo ku bilaabatay qabyaalad. Waa qabyaaladii aan rabnay inaan ka guurno oo looga sii guuray qabyaalad kale. Mawduucaas ayaa maanta insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso ina Kabayare mucaarad buu ahaa, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka soo horjeeday, ma hal mar ayuu 360 iswareejiyey oo markaas haddana Xasan uu taageeray? Taasna waan kaa shaafinayaa. Marka hore, doorashada federaalka ee qaranka iyo midda golaha deegaanku waa inay ku kala saaran tahay. Xamar waxaa hadda laga bilaabay waxaa weeye isdiiwaangelinta shacabka. Ugu dambayna kaarar ay ku codeeyaan baa la siin doonaa, waxayna dooran doonaan iyaga maamulkooda, sida guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha guud ee gobolka Banaadir. Waxaa weeye marka taasu kama dhigna hadday xataa sida la rabo u hirgasho in Xasan fikraddiisii shaatigii uu tolanayay hirgalay, kama dhigna oo doorashadii qaranka way dhiman tahay. Insha Allahu tacaalana waxay ku dhammaan doontaa meeshii aynu garanaynay ee teendhada. Middan marka waxaa weeye waa xuquuq ay leeyihiin reer Banaadir inay helaanna ay xaq u leeyihiin, si ugu dambayn ay u helaan maamul ay iyagu soo doorteen oo ay la xisaabtamaan. Ninka hadda meesha jooga ee la yidhaahdo Amiir, waxaad ogeydeen ayaan dhowid inuu yidhi: "War aniga ilama xisaabtami kartaan, jid ii dhisnama dhihi kartaan, waxba nama weydiin kartaan, sababtoo adigu nama soo dooran." Dad badan baa ka carooday, laakiin waa runtiis oo Amiir nin baa magacowday, birrina hadduu doono xilka ka qaaday. Laakiin gobolka Banaadir dadka degan hadday guddoomiyahooda soo doortaan, Xasan xilka ma ka qaadi karaa ama madaxweynaha ku xiga? Maya. Waxaa weeye nin shacabku xukumo buu noqonayaa. Waxay xaq u yeelanayaan inay mudaharaadaan oo ay cabashadooda toos soo gudbiyaan, maamulkooda la xisaabtamaan. Taan taageerina marka taas wey. Fahamka guud waxaan malaynayaa inaad qaadatay. Waayahay, doorashada ama maxaa isdiiwaangelinta, doorashada dhiban tahay. Isdiiwaangelinta shacabka Muqdisho waxay ku bilaabatay qabyaalad. Ujeeddada ugu dambaysana waxay ahayd in qabyaaladda looga gudbo oo muxuu ahay toy dad magaalada majority aan ka ahayn ayuu guddoomiye markasta ka yimaadaa. Waxaana waaye yacni wax fool xun oo muxuu ahay toy maanta loo ictimaadayo sidii wax muxuu ahay toy lagama maarmaan ah ama aan la bedeli karin. Taasaanu doonaynaa inaynu bedello. Waxaynu doonaynaa in guddoomiye rasmiya yimaado. Haddaba annagoo rabna inaan qabyaalad ka guurno, maadaama guddoomiyaha qabyaalad lagu soo magacaabi jiray, isla qabyaaladii ma u guuri karnaa? Maya, maya, waana khalad. Baraha bulshada waxaad ku arkayseen maalmihii lasoo dhaafay dhallinyaro muxuu ahay laba beelood magacooda ku hadlaya oo ku challenge garaynaya degmooyin, sida tartansiintii degmooyinka Howlwadaag, Howlwadaag maahane, waxaan dhihi lahaa Hodon iyo Kaaraan. Waxaa weeye qabyaalad ayaa sal looga dhigayey muxuu ahay isdiiwaangelintii. Laga yaabee in kooxda xukunka haysa ay is yidhaahdeen dadku qabyaaladda xaggeeday u badan yihiin, ummadda kusoo kiciya, oo dhallinyarada iyagu ay gadaal ka riixayeen. Laakiin taas laftirkeedu waxay dhaawacaysaa iyaga mashruucoodii hadday ka dambeeyaan. Waxaan rabaa marka horta marka hore beelahaas dhallinyarada ka soo jeeda ay qabyaaladda bahasha duba u bedeleen inaan advice siiyo oo aan u sheego: Habar Gidir Abgaal waxaa weeye caasimadda Muqdisho inay muxuu ahatay wax u taraan iska daaya, caasimadnimadeeda cadow ku yihiin. Sababtoo ah magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo nan Hawiye, waxaa laga yaabaa in noogala badan yahay. Anugu dadka aaminsan baan ka mid aha xaqda markaa idiin sheego, because magaalada Muqdisho waan ku soo koray, waan ku dhashay, waan garanaya sida loo joogaan, oga dadku soo ugu noolyahay. Waxaa weeye marka laba jufo oo Hawiye ka midu markay ku tartanto magaaladii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed deganayd, taas waxay keeni kartaa inay caadiifadda ummadda kala kiciso, magaaladana ay isbahaysi samaystaan nan Hawiye, sidaasna guud ahaan gacanteenna wax uga baxay. Marka inaad wax soo kordhinaysaan moodaane waxbaad khasaaranaysaa. Si gaara dhallinyarada muxuu ahatay ku xifaaltamaysa magaca Abgaal, waxaan leeyahay waxaad tihiin cagamooye. Cagamooyaha aan sheegi jiray ee baadiyaha ka yimid ee magaalada si loo kala degan yahay aan garanaynin baad tihiin. Sababtoo ah inaad Abgaal wax soo kordhinayseen baad moodeyna, Abgaal baad wax ka dhumayseen. Sababtoo ah tusaale ahaan degmada Hodon waxaa weeye waxaad oggolaateen in Habargidir degmo ay leedahay tahay, iyadoo aan ognahay.
Haddii xataa la yidhahdo nan Hawiye in noogala badan karo Hodan, aduga hadda muxuu ahay Habargidir iskaba dhaafay, haddii Habargidir iyo Mursaday Abgaal la isku daro, Hodan in noogala badan karo aniga aaminsan, sababtoo ah qole aan degenin ma jirto. Isaaqaan looga badnay, Daarod baan looga badnay, Digil Meeshaan looga badnay, 0.5-ka qolooyinka loo baxshan looga badnay. Waa degmo integrationka meel fiican ka gaarto, degmooyinka yacni aad liisu dhex degan yahay ka mid ah. Iyadoo ay saas tahay, marka dhalinyarada Abgaal waxaan ugu dheganaha waxay tahay Hodan Abgaal laftirkiisaa degan oo annagu aan naqaana magaalada haddiidan kala garanayo baadii ka timaadeen. Waxaa weeye Hodan waxaa ku taala Buule Absuge oo kasoo horjeeda Buule Israafiil. Waxaa ku yaala muxuu ahayti Siigaale oo iyadana Abgaal degan yahay. Waxaa weeye dhulka aad u ogolaateen Habar Gidir ood leedihiin Kaaran iyo maaragtay Hodan tii maaragtay badataa la arka, dadkiina yaa kamid a waxa degan meesha. Marka waxaan leeyahay inaydan khayr ka shaqaynin, inaydan dadka xataa magaciisa aad ku hadlaysaan adoo waxba u wadina, tanaa idin tusayso iyagii ayaad khasaara ku tihiin. Degmadan waxa weeye Soomaaliya o dhan baa degan, Hawiyo dhan hadduu isku biiro ayaa laga yaabaa inuu muxuu ahatay guddoomiye ka noqon karo, laakiin haddii layskala dhantaalo oo xifaaltan hoose la geliyo, waxa weye ummado kale kasoo bixi karo. Marka horeba waa naloo kaga badan yahay sida xaqiiqda ah. Magaalada Muqdishona sidaas ayay u wada taallaa. In qabyaalad bahashu ku bilaabatay waxaa ku tusinaysa sidoo kale degmada Wardhiigley maamulka ka jira. Go'aankii la gaaray wuxuu ahaa in laba meelood la geeyo muxuu ahatay yacni isdiiwaangelinta laga furo, sida xarunta degmada iyo barxaddii Minashiibiya ee ku taalla xaafadda Xararyaale ee degmada Wardhiigley. Guddoomiyaha degmadu waxay samaysay tii muxuu ahaa degmada, xarunta degmada way furtay oo halkaas diiwaangelintu way ka socotaa, laakiin tii muxuu ahaa la geenaya Xararyaale iyo Wardhiigley hoose la raba dadkeedu inay ka codeeyaan, hadhowna ay ka codeeyaan, haddana iska diiwaangeliyaan, waxaa weeye weli lagama furin isdiiwaangelintii. Dadku markay weydiya xalle waa soo soconnaa. Meel saddexaad baa jirto, tiyaatarka qaranka wey, laakiin way fogtoo dadku maba gaaraanba. Waxaa weeye marka gabadhaas bal hadda guddoomiyaha meesha ka ahee Heblaayo Xaab sida la yidhaahdo, waxaa weeye dadka caqabadda ku ah isdiiwaangelinta dadkay kow ka tahay. Waxaa weeye waa qayb dowladdii ka tirsan. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa kamid a shalay oo kale inay dad degan degmo kale, sida muxuu ahay Saybiyan oo kale oo Hodan ka tirsan, ay baabuur kusoo daldalaysay oo ka diiwaangelinaysay muxuu ahay xaruntii degmada Wardhiigley. Waxaa weeye waa khalad in marka guddoomiyahaas oo kale degmadii ay iyadu deganeed, dadkii deganay ee madaxda u ahaydna ay muxuu isdiiwaangelintii u diiday ka hor istaagto, dad degan degmo kalena ay baabuur kusoo daabusho ay halkan keentay iska diiwaangeliya ay tiraahdo. Waxaa weeye foolxumada wixii la waday ayay ku tusinaysaa iyo in qabyaaladii la rabay in laga baxo looga guurayo qabyaalad kale. Waxaan leeyahay guddoomiso, in badanna waa lagaa soo cawday hawshaas aad waddo jooji. Waxaa weeye meeshan la yidhaahdo Minishibia ka fur isdiiwaangelintii. Midda kale, dadka halkaas degan ninka ku matela Saalax la yidhaahdo, waxaan leeyahay waad gaabisay walaale, waad gaabisay, sababtoo ah dee dadkaagii waxaa weeye inay isdiiwaangeliyaan looma ogola. Degmooyin kalena dad baa laga keenaya, markaasaa xaruntii degmada laga qoraya. Waxaa weeye shaqo xumo adiga taadaa weeye. Arrinkaas waxay ahayd inaad ka hor tagto. Ugu dambayn waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir waxay xaq u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan. Qof kasta oo degan gobolka Banaadir waxaan leeyahay maanta waa tiro koobe, ha ku kala maqnaana, ha ku kala maqnaana, ha la isdiiwaangeliyo, qolo walba ha soo baxdo. Waxaa weeye maalin waxaa imaan doonta uu sharaxan yahay qof aad garanaysa ama aad jeceshihiin ama muxuu ahatay aad ku qanacdeen khudbadihiisa iyo waxqabadka uu sheegay inuu muxuu ahay uu idiin qaban doono, oo markaasi aad jeclaataan inaad u codaysaan, laakiin kaarkii codaynta aydan haysan. Maalintaasaa imaan doonta. Si aan marka berritaas u imaan, waxaa weeye ood awood ugu yeelataan qofka aad ka heshaan soomaalinimadiisa iyo waxqabadkiisa inaad doorataan, maanta isdiiwaan geliya, birrina kaarka qaataan leeyahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Bahashaasna qabyaaladaha laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo ka mid ah ee degan gobolka Banaadir waxay xaq u leedahay inay isdiiwaan geliso si biri guddoomiyaheeda ay u doorato, keeda degmada iyo keeda gobolka. Cid ku colaadin kartaana ma jirto. Dadka raba inay bahasha hadda qabiil ka dhigaanna waxaan leeyahay war ujeeddada marka horeba loo qabanayay muxuu ahatay isdiiwaangelintan loo bilaabay oo berri la doonayay in muxuu ahatay doorasho golo deegaan ay u dhacdo, waxaa weeye qabyaalad in laga gudbo. Ee qabyaaladii walaalayaal, qabyaalad ugama gudbi karnee, ka daaya fowdada, oo gaar ahaan Habargidir Abgaalow caqabad waxaad ku tihiin magaalada Muqdisho.
Waxaadna ku tihiin xataa Hawiye, sababtoo ah ummadda haddaad xifaaltan iyo muxuu ahatay garbis aad tustaan, magaaladan 50% inaanan ka ahayn bay u badan tahay. Ummad Soomaaliyeed baa degan. Guri weyn oo sara haddaad degan tahay, buusha ka degan baa kaa badan. Dhul cabiran oo waasaco finti birfinti haddaad degan tahay, kan oo basiibka degan baa kaa badan. Waanaad xisaabtantaan, indhaha kala qaadaan, ummaddana qabyaalad aan lagu beerin. Magaalada Muqdisho qof kasta oo shacaba oo jooga waxa weeye lagu dhiirigeliyo inuu isdiiwaangeliyo, iyadoon hayb iyo qabiil iyo reer iyo deegaan midna loo eegin. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay isdiiwaangelintu ha socoto, dulmiga iyo qabyaaladda iyo degmooyinka muxuu ahay toy kale dadka laga soo gurayee degmo kale la keenayana hala joojiyo. Waa qabyaalad.